Ciidanka dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Jana Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose oo helay xogta koox dhagarqabayaal ah oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada Qalowlaha iyo Sooyaa oo dhinaca degmada Afmadow ka xiga deegaanka Janaac Cabdalle ayaa fuliyey howlgal ay ku dileen afar ka mid ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhagarqabayaasha la dilay ayaa waxaa ku jira horjooge argagixisada u qaabilsanaa deegaanka Janaac Cabdalle iyo deegaanada hoos yimaada, kaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Cadde. Maxamed Faarax Daahir, afhayeenka howlgallada ciidanka Jubbaland, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkan xilligii uu dhacay iyo dhibaatada argagixisada lagu gaarsiiyey, isagoo dhinaca kale fariin u diray dhalinyarada ay kooxdani marin habaabiyeen.
Bandhigga ka hor waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Ilaaha casiiska ah ee qadaray in uu waxaan dadka iyo dalkaba rafaadinhaya ee ayaxa madow ah uu qayb ka mida saaka gacantooda ku sababo. Mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa ciidankii ku guulaystay nimankaas jidlaawayaasha ah ee shacbiga Soomaaliyeed rafaadka weyn u geysanaya gacantooda inay ku qabtaan. Waxaad markhaati ka tihiin miidiya iyo Soomaali hubkoodii, qoryahoodii, moobayladoodii iyo qaabka ay u yaallaan. Mid kasta oo ka mida Shabaabna maanta ama berri wuxuu noqon doonaa sidan oo kale ama si ka sii foolxun. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa shacbiga Soomaaliyeed ee wiilasha dhallinyarada ee la khaldahayo ee ogsoonow, nin kasta oo la soo khaldo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland heerarkiisa kala beddelan way yaqaanaan sida loo dila cadowga. Sidaa unbaad ku dambayni. Waxaanu ku leenahay ka waantow oo ka bax wixii aad ku jirtay. Intaa waxaan kaga gudbahayaa hawshan saaka ina hortaalla oo xalay qabsoontay. Khasaaruhu labadan ma aha, afar xubnood bay xalay khaarijiyeen, laakiin dee annaga operation baan ku dhex jirnaaye labadan waxaan u soo bandhignay si yacni muunad ahaana. Labadii kalena waa aaskoodii iyo waxoodii baan diyaarinaynaa. Dhaawacu saddex waan hubnaa, wax ka badanna waa jiidanayeen. Intii ka soo hadhay intaas nin nin raacay kuma jiro, ciidamaduna way ku daba jiraan. Waxaana ku qanacsanahay mid ay nolol ku qabtaan iyo mid isagoo qaabkan oo kale ay keenaan in ay noqon doonto. Markaa kadibna waan la wadaagi doonnaa miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Intaas kadib waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan: ciidamadan Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jiraan howlgal ka beddelan kuwii hore ee guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ka jiray, gaar ahaan Jubbalandna ka jiray. Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo deegaanka, ciidanku inuu geed walba istaaga ah. Waayo waxaa makhraatimo doontaa oo wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed aan 60 kilomitir oo Kismaayo iyo halkana geed aan askari hor taagnayn miyuu jiraa? Ma jiro weye. Annaga waxaan rabnaa marka inaan u shanlayno dhulka sida shanladu timaha u dhex marto in loo dhex maro oo aanaan gadaal ugu noqonin inta aan Bu'aale ka gaadhayno. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qiimaha weyn noogu fadhiya ee annagu aan nahay kuwa aan u dhimanayno ee aan u dhididayno ee aan ka qabanayno kuwa hoostannada hadda yaalla, waxaan rabaa inaan u dira baaq. Ciidamada waxay ka howlgelayaan masaafada koowaad ee hadda Janaac Cabdalle iskuweer 40 kilomitir dhul dhan bay ka howlgelayaan. Way baacsanayaan, habeenkii bay ciidamadu socdaan, maalintii bay socdaan. Shacbiga Soomaaliyeed kow inay taxadaraan waa ka codsanaynaa. Laba, ciidanka markay arkaan inayna ka cararin baan u baahannahay. Maxaa wacay? Shacbiga cararaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka shacbiga ah ciidanku waa ciidankiisii, waa kii isaga u dhimanhayey. Inuu ka carara lama rabo. Biyaha inuu siiye weye, baadka inuu siiye weye, tilmaanta inuu ku taageero weye. Maxaa wacay? Wax la huro naftaa ugu qaalisan. Shacbiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in ay ciidamada la shaqeeyaan, haddii ay arkaanna ayna dareen ka qaadanin si aan loogu aqoonsanin cadow. Taana waxaan kaga baxayaa dhanka shacbiga. Midda aas leeyahay kaloo meesha ku jirta waxa waaye, ciidamadani waxay u soo baxeen xoraynta dhulka gacanta cadowga ku jira ee ay ugu dambaysa area Bu'aale ilaa iyo Badhaadhe. Qaybo badan oo ka midana hadda way ku guulaysteen, iyagoo oo aan tegin dowlad goboleedka caasimadiisa Bu'aalena gadaal uma noqonayaan. Waxyaalaha miidiyaha qayb ka mida ay sheegahayaan waa been iyo brobagando. Ciidankani wuu soconayaa, ballantiisuna Bu'aale weeye. Shabaabna wakhtigiisu wuu dhammaaday.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.